Altayru yatiiru bijanaaxayhi waalmar'u yatiiru bihimmatihi. Shimbiruhu waxay ku duulaan garbahooda, soo ma? Diyaaradda ordaysa waad aragtay, waxaa loo sameeyey garbihii oo kale. Shimbirku laba garab buu ku socdaa, kaasuu ku duulaa. Waalmar'u yatiiru bihimmati, qofkuna wuxuu ku duulaa himadiisu ku duulaa. Waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan qaban doonaa. Ninbaa intuu meel fadhiisto ayaa wuxuu leeyahay waa inaan waxaa iyo waxaa noqdo. Waxyaabaha cajabta badan, nin la yidhaha Bill Gate oo magaalada aan ku noolahay buu ku nool yahay, Seattle, Washington, ee waa ninka taqriiban adduunka ugu maalqameensan weeye Bill Gate. Ninkaas ayaa waxaa la yidhi Microsoft iyo waxyaabahan aad adduunka aragteen technolojiyada o dhan ninka sameeyey iskala wey. Wuxuu yidhi 30 sano markaan gaadho waxaan rabaa inaan noqdo billionaire. 30 sano meel waa arday dugsiga dhexa ku jira. 30 jir markaan ahay waxaan noqdaa inaan noqdo ninka adduunka ugu maalqabeensan. 31 markuu jiray wuxuu noqdaa la yidhi ninka ugu maalqabeensanaa. Hal sana buu iyo waqtigii isdhaafay. Marka waxba muu ogeyn, haybka muu warramaynin, ma ahayn mucjizo wuxuu ka hadlay, laakiin talagal, yacni wuxuu samaystay goal buu samaystay, hadaf. Wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo goalka isaga iyo hadafka. Waa midda aan rabay inaan idhaahdo muxaadaradu markay dhammaato hadafkaaga iyo goalkaaga waa inaad sheegto aad rabto inaad xaqiijiso in sha Allahu tacaala. Ayib, Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi min calaamaati kamaali alcaqli culuwu lhimma. Caqliga qofku inuu dhammaystiran yahay, qofku qof caaqilaya, waxaa lagu gartaa himadiisa sare. Haddaad aragto qof aan wax weyn ka fikirayninna, han buusan lahayn. Ibnulqayim wuxuu yidhi raximahullah: fannufuusu shariifatu laa tardaa min alashyaai ila biaclaaha wa afdaliha. Horta nafta dadka labay u qaybsantaa. Qof naftiisu ay wanaagsan tahay, shariif ay tahay, wax fiican unbuu ka fikirayaa. Dadka waxaa ku jira buu uhi wanufuus oo iyaguna hooseeya, annufuusu danii'atu taxuumu xawla danaa'aati wa taqacu calayha kamaa yaqacu dhubaabu cala aqdaar. Nafta liidatana meelaha xunxun bay ku wareegaysaa, sida daqsigu uu qashinka ugu duldegay ugu degaysaa. Maxaa laga wadaa? Tusaale yaraan soo qaadan. Qof naftiisu fiican tahay iyo qof naftiisu xun tahay baan miithaal rabnaa. Qof naftiisu fiican tahay dadkaani hor fadhiyaan ku miithaalinaya, wiilashaan iyo gabdhahan ardayda ah ee wax baranaya. Subaxii qaar baa soo gala, maalintii oo dhan ilaa 12-kay fadhiyaan, cilmi bay bartaan. Galabtii bay guruub kale soo galaan, maqribkii bay ka baxaan. Cilmi baad barataan, intaasoo kitaab baad rabtaa inaad xifdido oo isu kaba aad rabtaa. Dayib, qof naftiisu dadka aad saaxiibaha ka dhigan waa dadkan ku ag fadhiya ee wax wada baranaya, dulaabta iyo ardayda. Qofna wuxuu fadhiyaa meesha shaxa iyo fadhi kudirirka iyo meesha Soomaaliya odayaashu ku sheekaystaan, halkaasuu tegayaa. Qaar baa meelaha qashinka iyo waxyaabaha mukhaadaraadka iyo halkaasay fadhiyaan. Subaxii markuu kani iskuulka aado, kani meesha xun buu kala hayaa. Dadku soo labadaa ma kala ah. Qofna halkaasuu ku degayaa, qofna halkaasuu aadayaa. Nafta shariifka iyo nafta dani ee xun ayay labadaas iyay kala yihiin. Ayib, Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi mar kale hadalkan u fiirso: fayanbagii lilcaaqili, qofka caaqilka ah oo caqli leh, u fiirso, ruuxa caqliga leh waxaa habboon buu yidhi haayadiisa yoolka aad higsanayso ka soke waxaa ka sokeeya 1000 caqaba. Maxaa laga wadaa? Waa 1000 caqabo, 1000 arrimood oo ku celin baa jira. Dadka nalkan iyo nalalka aragteen sameeyey meeqa jeer bay ku fashilmeen? 1000 jeer bay ku fashilmeen. Markii dambe ayay u hagaagay. Soo sidaa ma? Ayib, arrin baa rabta inaad xaqiijiso, 1000 jeer haddaad ku fashilanto, wad, waa inaad waddo, waad ka soo bixi kartaa insha Allah, waad ku guulaysanaysaa, ha u istaagin. Walidaalika baa wuxuu yidhi hadal cajo badan, wuxuu yidhi: falow kaana yutasawaru liaadamiyin sucuud asamaawaat, haddii la odhan lahaa qof baa cirka aaday, waagan uu ka hadlay taarikhda hijriga maanta meeqay maraysaa? 1441, bishii koobaad meeqadeedii? Sagaalkeedii. Ta kalaa sideeda, midda Sebtembar baa sideeda, tan islaamka waa 9 maanta. Dayib, soo dad sooman ma jiraan? Yaa maxaad soomantihiin marka? Waa sagaalaadka sooma Cashuuraa.
Cashuuraa sagaalkeedii wey. Berrina waa maxay? Yani taasuucaba maanta la sooma yahay, berrina insha Allah waa Cashuuraa, waa in la wada sooma insha Allahu tacaala. Ayib, taariikhda 1441 bishii koowaad sagaalkeedii maanta maraysa, 500 bay markaa ahayd. 1000 baan hadda ka hadlaya, 400, 500 bay ahayd. Diyaarad ma jirin, waxaan kale ma jirin, cirkaa la aaday ma jirin, dayax gamceed baa kan la kiciyey ma jirin. Wuxuu yidhi haddii la odhan lahaa cirkaa la tegey, ma jirin waagaa la soco, cirkaa la tegey haddii la odhan lahaa buu yidhi, qofka aan cirka tegin ayaan arki lahaa buu yidhi inuu yahay muqasir gaabinaya, qofkaas waxba ma qabanin baan odhan lahaa. Bimacnaa muxuu ka wadaa? Wuxuu yidhi kulli ha la wadaada cirka.